Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaa heshiis ku gaaray in la sameeyo Guddiga Kaabayaasha iyo Maalgelinta si loo xoojiyo maalgelinta gaarka ah iyo xiriirka dhaqaale ee Maraykanka iyo Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen labada dhinac shalay. War-saxaafadeedka oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in guddiga cusub uu xoogga saari doono xoojinta iskaashiga dhaqaale, abuurista shaqooyin, barwaaqo iyo amniga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo la doonayo in laga faa'iideysto fursadaha maalgelinta ee Afrika iyo Maraykanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale sheegay in guddiga uu noqon doono madal isku keenaysa mas'uuliyiinta Maraykanka iyo guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika si ay u aqoonsadaan fursadaha maalgelinta gaarka ah ee Maraykanka ee ku saabsan mashaariicda iyo hindisayaasha kaabayaasha ee taageerada AU. Guddiga wuxuu diiradda saari doonaa horumarinta silsiladda sahayda muhiimka ah, waddooyinka gaadiidka, shabakadaha tamarta iyo isku xirka xeerarka si loo xoojiyo kaabayaasha iyadoo la isticmaalayo aqoonta AU iyo maalgelinta Maraykanka. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya kadib markii ku-xigeenka xogeyaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka iyo guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, halkaas oo ay ku adkeeyeen xiriirka Maraykanka iyo Afrika, gaar ahaan kororka dhaqaale iyo kaabayaasha muhiimka ah ee kobcinaya ganacsiga iyo nabadda Afrika.